Caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walbaad inaga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijka caafimaadka oo aad hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga Galmudug. Barnaamijka toddobaad walba waxaan kusoo qaadanaa oo marti noogu ah dhaqaatiirta kala duwan ee Soomaaliyeed, ayagoo markaasi aan weydiino xaaladaha iyo weliba waxyaabaha taagan ee bulshada laga wacyigelinayo xaaladaha caafimaad. Toddobaadkan ayaa marti noogu ah, waxaa garabkayga fadhiya oo marti ugu ah Doctor Daahir Axmed Soofe oo ka mid ah dhaqaatiirta reer Galmudug, ahna dhaqaatiir Soomaaliyeed, in badanna kasoo shaqeeyey hay'adaha iyo weliba isbitaalada kala duwan ee dalka Soomaaliya ku yaala. Doctoorka asaga ayaa inoo sheegaya warbixin iyo weliba faahfaahino fara badan, asagoo aan toddobaadkaani aan diiradda ku saari doono xaaladaha caafimaad iyo weliba waxyaabaha hadda ay saameynta ku keenayo fatahaadaha ka dhashay gobolka Hiiraan ee ka jira maalmahani dambe, iyadoo aan ognahay dadka iyo weliba dhalinta iyo weliba bulshada Soomaaliyeed ee fatahaadahaasi ay saameeyeen. Xaaladaha caafimaad maxaa ka dhalan kara, maxaase caqabad soo fooda saari karaa? Dhaqaatiirka dhakhtarka ayaan weydiinayaa. Doctor Sof, marka hore kusoo dhawow TV-ga Galmudug, barnaamijka caafimaadka.
Aad aa Mahadsantihiin, waan ku dhawahay TV-ga Galmudug.
Aad baan kaaga mahad celinaa, doctor. Bal macluumaad, adigoo ah markaa guddoomiyihii Galmudug Health Boardka, bal in badanna aad goobo fara badan oo caafimaad aad kasoo shaqeysay, bal adiga ahaan, bal marka la yihahdo Doctor Daahir, noloshiisii iyo waqtiyadii iyo goobihii kasoo howlgalay, dad badan oo laga yaaba inay muuqaaga yaqaanaan, balse howlahaagii iyo dhakhtarnimadaadii, bal soo dhawow.
Aad aa mahadsantihiin Galmudug, TV Galmudug xaruntiisa magaalada Muqdisho, soo dhaweynta ay ugu soo dhaweyseen iyo wareysiga muhiimka u ah ee bulshada Soomaaliyeed oo ah dhanka caafimaadka. Waa dareemi karnaa caafimaadka muhiimadda uu leeyahay bulshada uu leeyahay, nolosha aas-aas inuu yahay, qof kastoo nool inuu u baahan yahay caafimaad inuu ku noolaado, si u shaqaysto, bulshadana wax u taro, naftiisana wax u taro. Aniga magacayga waa saa sheegtay, waa Doctor Daahir Axmed Soofe, ku sugan magaalada Muqdisho, ka mid ahaa dadkii dalka wax ku bartay. Khaasatan waxaan ka baxay aniga Jaamacadda Jasiira 2016, batch ugu horreeya ahaa. Runaantii magaalada Muqdisho aan shaqada ka bilaabay. Waxaan ka mid ahaa dadkii oo ugu horeyn ka shaqo bilaabay xilligii abaaruhu ay dhaceen, shubanka kole uu dilaacay oo Soomaaliya ay markaas. Waxaan ka mid ahaa ururka caafimaadka SMA, dadkii markaas loo diray Baydhabo iyo meelahaas kasoo howlgalhayay.
Hagaag. Dhakhtarka in badanna waa sida aad ka dhadhansanaysaan ama hadalkiisa in badan inoo sheegay dayano macluumaadka iyo weliba xogta rasmiga ah ee xaaladaha caafimaad. Aan ognahay in bulshada u baahan tahay, mar walbana u baahan yahay caafimaadka qofka biniaadanka, jirkiisii, maskax ahaan iyo weliba waxyaabaha walba oo qofka uu ka hortegi karo caafimaadka ama nolosha uga taxdiri karo. Barnaamijka intuu socdo waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Sida Xasan Cabdiraxmaan Talante. Dhanka kaamirada hagarla-aaneedna waxaan mahadi bilaarna uga celinaya saaxiibka Faysal Xaaji Cabdulaahi. Mar kale bal doctor, aan u guda galno barnaamijka, bal meeshaad iga nooga sii ambaqaad.
Run ahaantii Galmudug TV aad mahadsan yihiin. Waxaan waday anigu hadda waxaan ka imid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaan ka howlgalay isbitaalka weyne Gaalkacyo. Run ahaantii haddaan u galno mowduuca oo ah caafimaadka iyo fatahaadaha hadda ka jira Soomaaliya, khaasatan Beledweyne oo kale, roobabka xilli roobaadkii ay bilowdeen, webiyaashii ay fatahaad sameeyeen, run ahaantii saameyn badan ayay ku yeelan karaan dhanka caafimaadka iyo isku socodka bulshada intaba.
Waxyaalaha ugu horeeya oo ku yeelan karo waxaa ka mid ah oo caafimaadka saameynta ku yeelan karo nadaafadda xaggeeda, maadaama uusan jirin maaragtay nadaafadda awalba iska hooseysay. Haddana markuu fatahaad dhacdo, waa dareemi kartaa qashinkii iyo bulaacadihii iyo wixii o dhan meelo aan lagu talagelin ayay tegahayaan. Taasna waxay ka dhalanahaya shuban biyood oo kale ka dhalan kara. Waxaa ka dhalan karaa dadkii deegaanka Beledweyne oo kale barakac oo kale ka dhalanahaya, dadka inay deegaanka ay deganaan ka barakacaan. Barakaca tirkiisa waxaa ka dhalanahaya dadkii inay noloshii iyo tacaamulka ay qabsan lahaayeen oo meesha ka baxo oo ay ka dhalato eena quulto duruuriga uu yiraahdo, kadibna ay nafaqdara ka dhalato meesha ayaa imaan kara. Waxyaalaha imaan kara waxaa ka mid ah oo caafimaadka saameynta ku yeelan kara meelihii biyogaleenka ahaa oo kale. Haddii deegaankii uu ku dhawaado, waxaa ku dhalanaya waxa la yidhaahdo isha kanaacadii oo kale ku abuurmaysa. Taasna waxay keeni kartaa cudurrada sida malaria oo kale ayay keeni kartaa. Biyo wareedyadii dadkii haddii biyihii laiska socodsiin ayay keeni kartaa. Waxyaalo badan saameynta kale ay ka yeelanta waxaa ka mid ah hooyada uurka lahayd oo beelihii caafimaadka oo biyihii ay qaadeen, tomorrow heli mayso meelihii loogu talagalay oo visitkeedii lagula socon lahaa cunuga noloshiisii iyo hooyadii maaragtay nafaqadeedii, dhiig la-aantii. Taasna saameyn bay ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo ay ku yeelan kartaa saameynta ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, markii dadkii barakacaan meel bay iskugu tegayaan, waxaa ka dhacay waxa la yidhaha overcrowd, bulsho meelo badan ka timid, deegaan ku habbooneyn, baleys meesha aan ku habbooneyn iskugu imaanaya. Taasna cuduradii ayay share garayn karaan, sida kuwa hawo mareenka la iskaga faafiyo oo kale, qaaxadii oo kale, maadaama hal qof ayaa deegaankaas oo dhan gaarsiin kara. Hadduu qabo TB, wax u sahlaananaysa access bulshada, maadaama awal ay kala fataxsanayd, meel ku habboon ay kala deganayd. Taasna waxay keeni kartaa maaragta in cuduradii ay si sahlan bulshadii ay saameyn ugu yeeshaan. Wax saameyntu aad ay u ballaaran tahay. Waxaa ka mid a yani bulshadii cuduradan la tallaalo oo kale laftirkooda waa aad ay ugu faafaan. Markaas oo kale haddii jadeeca meeshii ka dilaacdo oo kale ama wimakaaf oo kale, saameyn ayay ku yeelanayaan. Marka dhan kasta saameyn xoog leh oo aan qiyaasteeda inay dowlad ka jawaabto maahane, ama maaragtay hay'ado caalamiga ka jawaabaan, ama bulshada maaragtay u istaagta maahane, saameyn aada u ballaaran oo dhanka caafimaadka ayay ka yeelanayaan. Inay saameyntaas ay bulshadii effect ay ku reebtana way dhici kartaa.
Si fiican. Doctor Daahir, waxaa jira in badan in markaan loo sameynayo gargaar iyo caawinaad ay mar walba uu ka tegayo Beledweyne, saan ognahay, iyadoo ay garoonkii uu xiran yahay, haddana ay noqonayso un keliya markaasi deeq lacageed ha ahaato ama ayadoosan weli aysan dhicin in daawooyin caafimaad ama qofka caafimaadkiisa un keliya hadda la fiirinayo sidee deegaankii lagu badbaadiyaa, balse ay gadaal ay ka dhalanayso. Soo lama is dhigi karo markii ay deegaankii la hagaajiyo dadkiina markaasi soo food saarayaan cudurro fara badan?
Run ahaantii horta xaaladan oo kale waa xaalad emergency ah oo ma u baahan response deg deg ah. Waxaa la yidhahdaa markii ay wax dhacdaana, waxaanoo kale ay dhacaanna, national policy inuu jiraa loo baahan yahay oo ka jawaaba ama intaas wax dhicin oo kale sii qiyaasa oo yacni dad maaragtay wasaarad qaabilsan arrimahaas oo u balangaraysan. Adduunka waa ka jirtaa, u balangaraysan yacni markay wax dhacaan tallaabooyinka si loo kala horumarin lahaa. Hadda say wax ku socdaan waxa weeye waa si iska habqan ah oon organized ahayn. Run ahaantii waxaad dareemaysaa dad barakacay oo deegaankooda ay biyo qaaday, sida hadda fideoda ku arkaynay, guryahoodii iyo maaragtay noloshiiba ka haajiray. Waxyaalaha ugu horeeya oo maaragtay as-aaska u ah horta waa in laga fekeraa markii hore meelahan webiga uu biyaha ka keenahayo oo kale iyo fatahaaddan oo kale sidii loo xakameyn lahaa ayay ahayd. Maysa dhicin. Run ahaantii marka waxa la qaban karo waxay noqonaysaa dadkii in la badbaadsho oo dhanka caafimaadka iyo dhanka amniga. Run ahaantii amniga xaggiisa saameyn bay xitaa ku yeelanayaan dadkii markay barakacaan oo kale. Waxaa saameyn ku yeelanaya oo kale meel ku habboon, deegaan ku habboon degi maayaan, meel bannaan ay degahayaan. Waxaa ka dhici kara taasoo kale, waxaa ka dhici kara falal amni xumaa ka dhici kara oo dumarka xaggiisa xataa ku yimaada, oo dareemi kartaa in dumarka xaggiisa uu dhibaato badan ay kala kulmi karaan.
Bulshadii ma wada ma bulsho oo maahan, dad badan oo waxa iskaga jira yani effect dadka u geysan kara. Marka taas waxay muujinaysaa hadda policygan oo ah yani bulshadii waa daqnay, dadka Soomaaliya dhan waa daqnatay. Hadda ururka SMA oo kale waa baxay oo gargaar caafimaad u geeyey. Galmudug oo kale dhankeeda waxa weeye waa waxyaalay keeneen oo maaragtay gargaaray muujiyeen. Taas waxay muujinaysaa yani bulshada iyo Soomaaliya weli damiirka inuu joogo, laisku daqnanayo oo dhanka waxqabadka ay bulshadu markay dhib dhaco ay maaragtay ay walaalahood dhibaataysan wax ka qabanayaan, ay wax u qabanayaan, laakiin waxay qabanayaan wax aad u yar. Dhibaatada dhacday iyo waxa la keenaya wax isko maaragtay isdhammaystiraya maahan. Laakiin waxyaalaha ugu habboon waxay ahayd wax meesha ay ka dhaceen haddaan rootka la helin, rootka oo ah causeka la yidhaahdaa caafimaadkan. Marka waxay ahayd in webiga marka hore laga fekero, oo sidii la sheegaya hadda waa buuxsamay, biyihii meesha ay mari lahaayeen wax aad u yaraatay ma yaraatay. Marka waxay ahayd in markii horeba la habeeyo oo si biyaha qulqulkooda u gudbaan oo kale ama meelihii la xiro oo kale. Taas ma jirto. Marka hadda waxyaalaha aan soo sheegnana, hadda cuduradaas, hadda shuban biyoodka oo kale markuu ku dhaco oo kale meeshaas waxaa ugu dhow ugu sahlan oo ka dhici kara waaye. Sababta waxaa keeni kara biyihii wasaqda ay soo qaadeen iyo qashinkii waxay keenayaan bulaacadihii wixii inay qaadaan, hooyadii cunugii inuu dhex galo, shuban biyood inuu ka dhaco, hal qof laba qof oo shuban biyood ku dhacaan bulshada dhan oo isgaarsiinaysaa. Daqiiqado kadibna qofkii waxaa naftiisa inuu ku waado oo ay ka dhacdo meeshaas cholera ka dhaco ayay keeni kartaa.
Waxaa jiro in badan in deegaano ama markaasi goomeeda meesha ay fatahaadaha ka dhaceen inay ku yaalaan meel dhulbeereeda.
Absolutely.
Bal ka waran daadadkaasi falgalka ay la sameynayaan ama biyihii sida hadda aad sheegtayba ay beertii u gasho ama geedkii markaasi abuurnaa ama bislaaday bulshadii ay isticmaalayso, bal ka waran.
Absolutely. Run ahaantii waxyaalaha hadda aan ka sheegahayay ka mid ahayd oo ahaa markay daadadkan dhacaan ama fatahaadkan dhacaan waxay saameynaysaa accesskii bulshada. Waxaa dhacay food security wax la yidhaahdo, qofki dadka cuntadii iyo quduruhu meesha ka soo saaran lahaayeen saameyn bay ku yeelanaysaa. Saameynta marka waa isku caafimaadkii iyo noloshii bini'aadanka wax ku qabsanayay waa isku xiran yihiin, linked way isku yihiin. Qofkii meesha u shaqo tegayay oo cuntada uu ka soo saaraya, dadkan beeraley u badan yihiin, uu ka soo saaraya, hadday daad qaado waa dareemi kartaa dalag inuusan meeshaas ka jiri doonin. Hadduusan dalag jirinna waxaad dareemi kartaa qofkii nolosh nolol maalmeedka meesha uu ka soo saaran lahaa inuu meeshaas ku weynhayo. Hadday nolol maalmeedka ay la waayana waxaa dhacaya waxa la yidhaha starvation, macaluula dhacaysa. Macaluul hadday dhacdo maxaa imaanaya? Waxa ugu horeeya waxay leedahay bulshadu laba cirif ay leedahay, ilmaha yaryarka iyo dadka waaweyn, waa labada waxyaalood ugu nugul waaye oo marka uu horeyn isla markiiba ay saameynta ku yeelanayso. Run ahaantii waxaa dhacaya waxa la yidhahda malnutrition, nafaqa daraa dhacaysa. Nafaqa daradaas marka maxay u sahlaysaa qofkii inuu cudur kasta difaaciisa hoos u dhimay, cudur kasta oo ku dhaca inuu aad ugu nuglaado, lack of energy oo ku dhaco. Marka marasmus iyo kwashiorkor waxa la yidhahdaa loo kala qaadaa, malnutrition, acute malnutrition oo kale markuu dhaco, qofkii waxaa arkaysa cunugii oo kale oo murqihii ka dhammaaday, fatkii dhammaaday, qaar maaragtay ii sheeg maqaarkii jirkiisa isbedelay, qaar wuxuu ku keenayaa barar, inuu cunuga kwashiorkor barar oo kale, moon face oo kale inuu yeesho. Taasna waxay ku yeelanaysaa organismkiisa, jirkii systemka uu ku shaqaynayay iyo koritaankiisii nolol saameyn bay ku yeelan kartaa. Waayeelka sidoo kale waa u nugul yihiin. Markii waayeelkii uu bannaan baxo, qabow ku dhaco, cunto ku filan uusa helin, asna aad ugu nugul. Waa labada meelood iyo haweenka waa waxyaalaha ugu nugul. Hooyada uur kale especially waxay iyadana u nuglaanaysaa inaysan meel ku habboon ay ku habboonan ay ku dhasho, ama haddii dhiigbax ku yimaado meel aan la keeni karin oo caafimaadba uusan meesha ka jirin. Marka waxaan ugu mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ka daqnatay, dhakhaatiirtu oo ay ka mid tahay, oo maaragtay si voluntary iskaa ugu qabso ay u baxeen, ay wax u soo qabanayaan dadkii bulshadii. Laakiin taas waxaan oran karnaa kuma fulna. Waxaa la rabay national policy, wasaaradda caafimaadka oo kale, wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka oo kale, dowladdu inay response ka bixiso oo aada u weyn. Waa dareemi karnaa hadda deeqa dowladda ay bixiso oo kale aad bay u yarayd, waxa oo bulshada deegaan dhan intaas la eg oo bulsho intaas barakacday deeq yacni wax oo laga filaya mays ahayn markii la fiirsho. Saas ay tahay, laakiin waxaa weli way taagan tahay saameyntii, waqti ay qaadanaysaa. Nimcada Allana waxa weeye roobkuna waa nimco Alla, laakiin saameyntiisuna wuu wataa.
Doctor, waxaa jiro in badan dadka markii laga hadlayo waayeelada oo kale ah oo markaasi aanan awoodin in ay Dhaqaatiir ilaa dadka waxay isugu jira heerar kala duwan, dad markaasi caafimaadkooda awooda iyo dad markaasi u baahan in garab la siiyo, waxba wax loo qabto. In badan waxaa ognahay bulshada inay dad maata ay ku jiraan oo maati waxba aanan qabsan karin. Bal dadkaas kale markay cudurrada ay soo food saaraan, ognahay inay dhaqaatiirtii laftirkoodii markaasi isbitaalada qaar ay u wada furan yihiin hab ganacsiya. Bal ma jirtaa dhaqaatiirta waqtiyada ama urur ay ku midaysan yihiin oo qofkii markaas u dan sheegta ama markaas u qabta in looga caawiyo, looga garaabo?
Wallaahi waa dareemi karnaa dadka waayeelka. Horta saan sheegnaba difaacooda awalba iska hooseeyey. Midda kale waxaa dhici karta dadka waayeelka inay qaarkood qabaanba cudurrada la chronic disease oo kale, sida dhiigkarka oo kale, sokorta oo kale, cudurrada maaragta qofka la socda oo kale, oo markasta isbitaal uu ku xirnaa oo control rabay. Hadduu uu financialkiina uusa haysano aada u hooseyso, run ahaantii haddii la yidhaahdo isku xirnaanta bulshada aad bay u liidataa, oo maantay ma dareemeyno yacni qofka bini'aadantinimo wuxuu isagu markuu meeshan qofka ganacsi uu furto, wuxuu u furto ugu horreyn ugu horreeya waxa weeye yacni inuu bulshada wax ugu qabto way tahay. Laakiin waxaan ognahay midda Soomaalida maanta ka jirta oo kale inay business tahay oo kale oo wuxuu u furahayo. Dadku way kala naxariis duwan yihiin, qof wanaagsan iyo qof xunba waa ku jiraa. Laakiin waxaan ku wacyigelinaynaa anagu oo wacyigelin u leenahay yacni dhibaatadaas kale markay dhacdo in dadka danyarta ah oon waxba haysan ina maaragta isbitaaladoo kale wax lagu qabto, cilmigooda iyo xoolahooda dadku ay wax haysta ay uga faa'iideeyaan, oo dadkaas oo kale si maaragtay special ah loo fiirsho, dadka aan wax haysan, dadka maaragta cudurrada gaarka qaba oo dawooyinka oo noloshooda inta la oo nool yihiin la socoto, sida dadka qaba maaragtay qalalka oo kale, seizure-ka oo kale, oo hadduu laga yaabo dawadan haddii ka kala go'do saameyn ay ku yeelanayso nafsi dambe, ama maaragtay asaga maaragtay dawadii hadduu qaadanayo ay ka kala go'do isla markaasba uu cudurka u dhaco. Marka taasoo kale waxay u baahan tahay hadduuse qofkaas uu bulshadu way kala duwan tahay ise wax haysan, waxaan ugu baaqaynaa dadka wax haysta inay dadkaas il naxariis la ku fiirshaan, ay isbitaaladoodana uga faa'iideeyaan. Maahan maalkan la furto oo kale ama isbitaalkan la furto oo kale, sadaqadu waxbay siyaadisaa ee wax ma burburiso, sida diinteena noo sheegtay. Diintuna waa nasteexo. Marka taasaan ka oran karnaa.
Doctor, sida hadda aad ii sheegtayba waxaad tahay guddoomiyihii Galmudug ee Health Board. Bal ka waran sida u shaqeeyo iyo gargaarka iyo qaabka markaasi bulshada ula macaamilaan.
Run ahaantii ururkan horta Galmudug Health Board sanadkan ayaa la dhisay. Waxaa dhisay dhaqaatiirta Galmudug oo ayaa ku midaysan. Kadib waxay ka dhalatay baahi jirtay markaas ayaa keentay in la dhiso. Dhaqaatiirtu weliba Galmudug qeybaheeda kala duwan oo ku sugan deegaanada Galmudug weliba ayaa waxay fulin jirtay barnaamij oo ah bulshada lagu caawinayo oo mobile team ah. Deegaano badan ayay ka shaqeyn jireen oo tegi jireen oo accesska caafimaadka aada uga fogaa, baahi caafimaad aada u daran ay ka jirtay. Ayay mar kasta xilliga ay shaqada aysan lahayn oo teemkooda fasaxa ay uga faa'iideyn jireen bulshadaas inay wax uga soo qabtaan oo kale. Khamiista, jimcaha oo kale bixi jireen, qaarkood hamiinay ku dhex jireen. Ceel Dibir oo kale hadda kale ka mida, Wisil oo kale ka mida, deegaano aada u fogfog oo miyi ah oo caafimaadku aada ugu yaryahay. Taas waxay keentay maadaama si maaragtay loo qabanayay dhaqaatiir ahaana in hab kale oo ururku ahaan ah dadka kale oo maaragtay hay'adaha iyo NGO-gana oo maaragtay wax ku bixin karaan ay uga faa'iideyn karaan dadkaas awal maadaama voluntary ku shaqeynayeen, ay dawooyinkii at least dawooyinka ay ka caawin karaan dadkaas, ay aqoonta iyagaa geynaya oo aqoontii dhaqaatiirta haysa. Laakiin dhaqaatiirtu waxyaalaha mararka na qabsada waxaa ka mid ahaa dhanka dawadoo kale iyo dhankii maaragtay gaadiidka lagu tegi lahaa meesha oo kale, dhibaato weyn ayaa ku qabnay. Taas ayaanu marka Galmudug Health Board horta ayaa fikirkeedu ka yimid. Ururku waa cusub yahay, mar dhowaa la dhisay. Waxaan loo dhisa keliya waxa waaye in maaragtay NGO-yada iyo dadka maaragtay caafimaadka xaggiisa ka caawiya inay maaragtay dhaqaatiirta access maadaama u leeyihiin meelahaas fogfog inay tagaan, ayaguna ay dawooyinkii iyo gaadiidka ay ku tegi lahaayeen, facility dadkaas lagu qaban lahaa inay ka caawiyaan. Waan rajeynaynaa inay ka caawin doonaan.
Ururkuna hadda waa shaqeeyaa oo
Marka ma deegaano kooban oo keliya aad ugu talagasheen oo aad gaari kartaan, mase waa guud ahaanba deegaanada Galmudug?
Dhammaanba saan sheegay, magacuu ku xusan yahay oo Galmudug Health Board uu yahay, wuxuu ka howlgalayaa ururkan Galmudug, deegaanka Galmudug oo dhan. Markaas meesha ay baahi ka jirto lana gaari karo oo access loo heli karo.
Marka qorshihiinii iyo waxqabadkii, sida aad ii sheegtayba, maamulkii Galmudug, waaxdii markaasi ama wasaaraddii qaabilsaneed arrimahan caafimaadka, ma la tashateen oo ma hordhigteen?
Run ahaantii fikirkanba markuu imaanayay wasaaradda ayaanu waxaan la lahayn wada shaqayn. Mar kastoo aan baxayna oo aan deegaano fogfog aadayno, wasaaradda xiriir ayaan la sameynaynay. Dhanka dawooyinka kale ayay naga caawin jirtay. Feker markaas ka yimid markii dhakhaatiirta aada u shaqaynaysay, howlahaas badan aan soo sheegan ay qabanaysay, talo oo wasaaradda aan u bandhignay ayay ka ahayd oo wadatashi aan la sameynay, maadaama dhakhaatiirta ay shaqayso inay urur ku midoobaan, ururkaasna ay wax ku qabtaan. Marka wasaaradda caafimaadka Galmudugna, Doctoreso Naciimo ay hogaamiso, aad ayay wax uga og tahay, waana la socotaa, waana kasoo qayb gashay yani magacan iyo howlihiisa, waana la socotaa.
Doctore Daahir, marka sidaad ka dhawaajisayba inuu shaqeynayo ururkani, marka goobihii aad ku tagteen kormeerka iyo xaaladihii caafimaad aad ka sameyseen, ma jirtaan marka si aadan mar dambe aad dib inaadan ugu laaban ama kormeer u noqdo waaxyo ama markaas MCH aad ka dhisteen oo meeshaas dadka ay kala xiriiri karaan oo dhaqaatiir meeshaas aad uga dhigteen?
Run ahaantii waa su-aal muhiim ah. Ururkan horta saan sheegnay dhakhaatiirta ku midowday, sidaan ku sheegana goobo oo waxaa ka mid ah, tusaale usoo qaato kale, Ceel Dibir oo kale, deegaan aada u fog waayo oo xeebta saaran. Markaas ay nooga imaaneysay mar kastana dadka deegaanka ayaa codsi noo soo gudbisanayay oo baahida caafimaad meeshaas ka jirta, maadaama aana meeshii aana joogin ayay fariin noo soo gudbisanayeen oo ah caafimaad daraana haysa ama meesha shubana ka dilaacay ama cuduradan maaragtay oo la tallaalo oo kale, communicable disease waxa la yidhahdo, cudurada la isku faafiyo oo kale. Dhowr meelood aan tagnay waxaanu ku sameynay sida Ceeldibir oo kale, hadda si voluntary u shaqeeyaa oo ah ayadoo hayad joogin ayuu shaqeeyaa. Waxaana ka bilaabatay tagiddii iyo wax uqabadkii kormeerka ay ka bilaabatay. Magaalooyin kale oo yaryar oo lamida ayaa jiray oo wasaaradda iyo annagoo iskaashanayna aan u sameynay dhagax dhig markaas, kadibna ay u noqotay MCH oo meel wax ku qabsadaan ay noqotay oo dadkii deegaanku ay ka qayb qaateen. Laakiin annaga waxaan u noqonay fure ayaan u noqonay. Mar kastana waxaan u taagnayn. Waxaa ka mid ah kale Badiiradley oo meel la yidhaahdo tirkeeda, ayadoo tirkeeda isbitaal weyn baa hadda laga furay, laakiin meesha waxay ahayd oo aan ku bilownay campaignka ugu horreeyey iskaa wax u qabso oo voluntary-ga ah, oo dhakhaatiirta xitaa ay ku dhex maaragtay habeenada qaar asbuuc soo joogi jirtay. Markaana maanta alxamdulillah isbitaal weyn ayaa ka furan oo deegaanka o dhan u shaqeeya oo dad badan oo ka fargareeya. Marka saameyn oo wuu yeeshay ururku, laakiin weli targetkii aan lahayn iyo baahidii caafimaad wax badan ayaa dhiman.
Waxaan filayaa, doctore, inay dhammaan bulshaweynta reer Galmudug ay si toosa ku daawanayaan. Waxaa jirta in badan in mararka qaar ay dhaceyso xaalado caafimaad ha la soo gudboonaada bulshadii markaas deegaanada Galmudug, ama ahaato cirifka u dambeeya Galmudug dadka degan ama dhexe. Marka in qofkii markii xaalad caafimaad la soo gudboonto ama emergency inaysan markaasi markii loo fiiriyo qofkii intii dhex lasoo wado ama intii baabuurka ama gaadiidka loo raadinayo, inuu qofkii aada ugu sii dhibaatoonaya jidkii uu soo mari lahaa. Marka ma u sameyseen baabuur ama gaadiid markaasi fudud ama deegaano markaasi ay si fudud ay emergencygaas looga sii bixin karo qofkii?
Wallaahi waa su-aal muhiima. Run ahaantii fikirkaas wuxuu ahaa fikiro badan in badan aan maskaxdeena ka guuxayay. Waa dhibaato jirtana. Waxaad dareemi kartaa deegaanada Galmudug markii la dhaho aad ayay u kala fogyahin dhulka baaxadiisu, haddana wadooyinka iyo aagga inta haysata caafimaadka aad bay u yar tahay. Meelaha peripheralka oo magaalooyinka ka fog waxaa laga yaabaa meel oo 260 kilomitr jirta magaalo u jirta inay qofka loo soo qaado, uusa intaas 260kaas kilomitr uu safar usoo galo goob caafimaad inuu helo.
Baahi aada u weyn ayay ahayd. Hadda waxaanu mar nagu magaalada Gaalkacyo Aamin Ambulance, Aamin Ambulance oo Muqdisho ka howlgasha, Doctor Real oo maaragtay uu yahay madaxda, ayaan maaragtay kala yeelanay barnaamijkaas, usoo bandhignay, maadaama anagu markaan aan awood gaara oo aan ambulance ku keenno aan nahayn. Qorshaheeda ayaa noo socday in la geeyo Galmudug Aamin Ambulance inay ka howlgasho, laakiin weli maysa hirgelin. Laakiin process aan ku jirno waaye oo aan Aamin Ambulance kaga codsanayno inay at least ay deegaanadaas garab aan ka helno.
Doctor, waxaa jiro matalan hooyada uur kale markaasi in sidaan kuu sheegaya marka goobaha qaar in bulshadii aada loogu wacyigeliyo markaasi calal aqal inay hooyadii marxaladaha ama xilliga aysan laftirkeeda og tahay waqtiyadii xanuunka usoo darnaanayo inaysan markaasi ay gaarin, maybe inay dhacdo inay xaaladii oo deg dega emergency ah ay meeshii ay ku dhiig baxdo intii wadada loo soo mara ama ay umul raacato. Dhibaatooyinkaas badan ma ururka ma la soo kulmay, ma maaragtay bal?
Run ahaantii waxay ka mid tahay xaaladahaas, xaalado aan la kulanay ay ka mid tahay. Run ahaantii markii la yidhaahdo hooyadu waxyaalaha ugu daran ayay ka mid ahayd iyo dhallaanka ilmaha 5ta sano ka yar. Waxaad dareemi kartaa, waxaa arkaysaa anagu meelaha hadda aan ku tagnay mobile teamkaas oo aad maaragtay deegaanada kale uga fogaa, waxaa arkaysaa hooyo uur leh oo HB-geedu marahayo 2, haddana aan war hayn, aan u hayn, goob caafimaadna ay tagtana aysa haysan. Markaas waxaan wadanay baabuur referral aan soo sameynay isbitaalada, isbitaalka weyne Gaalkacyo oo kale, regionalka oo kale referral ugu soo sameynay. Waa dareemi kartaa marka hooyo uur leh oo bilaheeda dhammaysatay oo haddana HB-geedu uu marahayo 2 marahayo, say ku dhasho waxa weeye aad ayay u adag tahay. Hooyooyin badan waxaa jira markii oo xiliyadaas oo kale ay ku dhaco dhiigbax, abortion oo kale oo ku dhaco, oo ay maaragtay oy saas hooyada iyo cunugiina ay noloshooda ku waayaan. Marka waxay noqotay waxyaalaha aan ku keennaba ururka inaan dhisno oo Galmudug Health Board ayay ka mid ahaydba dhibaatooyinka aan la soo kulanno oo aan bulshada aan ku aragnay oo dhanka hooyada uurka leh dhibaatada haysata. Hooyo uur waxaa arkaysaa ay fool ku qabatay meel miyi ah, meel caafimaadna aysan u dhoweyn, haddana waa ay ku dhacday waxa la yidhahdo eclampsia oo kale, hooyada isjaranayso oo kale. Markaasna u baahan tahay waxa la yidhaahdo gargaar degdeg, emergency in looga jawaabo ay u baahan tahay, haddana laga yaabo 2 maalmood in lasoo wado. Waa dareemi kartaa dhibaatada ay leedahay iyo xanuunka ay leedahay oo xaalihii aan la kulanay ay ka mid ahayd. Marka taas waxay u baahan tahay inay wasaaradda caafimaadka oo kale, midda Galmudug oo kale, hay'adaha caafimaadka ka shaqeeya oo kale inay maaragtay ay cooperation laga wada yeesho, ayna la shaqeeyaan ururka caafimaadka ee Galmudug Health Board, maadaama ururku uu deegaanadii uu aada u joogo, mobile teamyana uu baxo, saameyn uu maaragtay aadna uga warqabo, bulshadana oo u yeerato. Hadda ururku wuxuu gaaray heer ay bulshadii ay soo wacdo oo tirahda meel caafimaad oo kale marka ama dhacdo shuban dilaaco oo kale, aad bay ula soo xiriiraan dadka deegaanada degan, maadaama ay barteen oo markii hore ay ku tegi jireen maaragtay si volunteer iskax u qabaa. Aad ayaa loo bartay dhakhaatiirta ururka Galmudug Health Board. Marka xiriir ay lasoo sameeyaan, markaas annaguna waxaan sameynaa inaan u galno NGO-yada meesha jooga oo kale, wasaaradda caafimaadka oo kale, maadaama anagu aan dhaqaalo gaara aan nahayn markaas aan wax ku qabanno, laakiin aqoontii aan hayno. Waxaan sameynaa marka inaan cooperation aan sameyno, dhibaatadaasaa jirta, aqoontii iyo cilmigii anagu geenaynaa, annaguna waxaan rabnaa olderskii dadkaasna inaan wax annagoo aan activity sameyno.
Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa qaybihii dhexe aan isla soo gaarnay barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkaani marti noogu ahaa guddoomiyaha Galmudug ee Health Board, Doctor Daahir Axmed Soofe. Doctoorkana inaan xaalado caafimaad in badanna inoo bayaaniyey. Markaani waxaan doctoorka aan weydiinayaa, doctor, bal isbitaalkii guud ee Galmudug qaabku u shaqeeyo iyo xaaladihii kugu dambeeyey markaan adiga aada ka warqabtid.
Runaantii Galmudug horta way ballaaran tahay. Aniga hadda waxaan ka imid magaalada Gaalkacyo, caasimadeeda waa Dhuusamareeb. Isbitaalka ugu weyn oo hadda oo regionalka wuxuu ku yahay magaalada Gaalkacyo. Waa isbitaal deegaan aad u badan ay ku xiran yihiin, waa Hobyo oo u jirta 260 kilomitr up to dhankan oo xuduudda Etoobiya, dhanka waa loo waxay kasoo rogan isbitaal laga soo aada waaye.
Oo maaragtay deegaan aada baahi, deegaan aada u weyn caafimaadkiisa, aadna maaragtay uga caafimaad aysan ulahayn deegaan meelihii kale. Shaqo aada u badan ayuu hayay. Anigu muddaa kasoo shaqeynahayay, 2dii sano iyo barka ugu dambeeyey salka aan kasoo shaqeynahayay. Sanadkii 7dii bilood ugu dambeysay waxaa laba hay-adoo joogtay, hay-ada ka baxday, IRC oo anigu aan u shaqeynahaya ka baxday, IMC na way ka shaqeysaa isbitaalkii. Qaybo muhiima marka ayaa banaanaa. Ayana waxaan rajeynaynaa hadda hay'adda MSF oo kale ayaa qaybahaasna hadda ay ballan qaaday inay tegi doonto oo ay maaragtay hawsha halka kasii socon doonto. Isbitaalkan haddana deegaankii baahidii siday usii qabtaa, inkastoo yacni mar ay hay-addii hadday ka baxday aad dareemi karto dawooyinka qaar iyo maaragtay facility lagu shaqeynayay inay haddumahay, laakiin isbitaalku shaqo badan ayuu hayay, deegaankuna shaqo aada u wanaagsan ayuu hayay. Waa regional, waa dareemi kartaa, oo qaybihiisa kala duwanaan leh. Marka aad ayaa uga mahad celinaya dadka dhaqaatiirta ka shaqeysa iyo maamulka ka shaqeeya iyo dadka deegaanka inay u taagan yihiin maaragtay inuu isbitaalka usii shaqeeyo, horumarna ay sii gaarsiin doonaan. Marka saas iyo.
Doctor, waxaa jiro marka in badan oo dadka isha ku nool deegaanada Galmudug ay xaalado caafimaad ama dhaqaatiirtu badi usoo aadaan, iisheeg, dadkii markaas ku noolaa Galmudug isbitaaladan hadda Muqdisho oo kale. Waxyaabaha koosgareeya ayagoo markaasi isbitaalada kii ugu weynaayay Galmudug uu furan yahay, shaqeynayana, sheegtay in ay shaqeynayaan, qof walba oo deegaanada uu ka imaanayo, bal waxyaabaha sababay in markaan xaggan loo soo aado?
Absolutely. Horta waa su-aal muhiim ah. Waa dad badan ayaa soo aaday magaalada Muqdisho. Horta Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Marka aniga waa maadaama aan ka shaqeynahayay, aan isbitaalkana ka shaqeynahayay oo caafimaadka aan ku dhex jiray, annagaba dadka qaar soo marar qaar transfer soo samey jirnay oo Muqdisho usoo diri jirnay. Waa dareemi kartaa markuu dhaqaatiirta ka shaqeysa waa dhaqaatiir oo ah junior oo ah oo batch ah, wax specialist ah markaas maysi jirin. Marka waxaa laga yaabaa caseska qaar inay u baahdaan specialist, sida oo systemku caafimaadka uu iskugu xiran yahay oo kale, facility markaas aan isbitaalka oolin inuu qofka u baahdo oo dheeraad ah, taasna uusan ka helin gobolkii, uusan markaas ka helin. Taasi marka waxuu ku qasban yahay inaan kusoo xirno qofka, iskama soo dirno oo kale, inaan kusoo xirno meesha ugu habbooneyd oo aan oran karno yacni specialistahaas ayaa ugu habboon inuu isbitaalkana xiriir la keenyo, reportkiisa loo soo qoro, waxyaalihii loo soo sameeyey loo soo qoro. Markaas wixii aan u aragno inuu u baahan yahayna aan dhakhtarkaas kusoo xirno. Dad iskoo iskaga soo baxana waa jiraan oo maaragtay oo Muqdisho maadaama caasimadday tahay, access badan iyo waxyaalo badan oo gobolada laga helin oo aan aysan ka jirin, qalab dheeriyo oo aan xagga laga helin oo kale inta laga helayo. Marka dad badanna way soo aadaan. Marka Galmudug keliya lagama soo aado Muqdisho, gobolada Soomaaliya dhan laga soo aadaa, maadaama dhaqaatiirta Soomaalida ugu waaweyneed iyo dhaqaatiir ajnabi aad u badan iyo qalab facility aad u badan inta ay laga helayo. Marka meelo badan ayaa laga soo aadaa, goboladuna aad ay ugu xiran yihiin. Taas ayaa keenta marka inaa dadku ay mararka qaar dadka qaar loo soo diro.
Marka haddii aan dib ugu laabto, ii sheege, ururkii ma jiraan waqtiyo wacyigelina ay bixin jireen?
Run ahaantii way jiraan wacyigelin oo waxaan bixin jirnay oo ah dhanka meediyada ah oo idaacadaha ah, maadaama bulshada maanta ay social mediahii iyo ay ku xiran tahay. Marka mar kasta waxaan focuska saari jirnay markaas wixii markaas waaqiciya oo jira oo bulshada u aragna dhib inay ku hayaan oo kale ayaa waxaan u mari jirnay mediaha oo kale u mari jirnay oo wacyigelin ahaan u mari jirnay. Iyo idaacadaha xitaa international xitaa oo kale ayaan wareysi marmar qaar si bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay maaragta u wadaagto. Marka ururku waa sameeyaa wacyigelin guud ayuu sameeyaa weliba.
Ugu dambeyntii waxaan isla soo gaarnay, daawadayaal, gun iyo gunaanadkii barnaamijka caafimaadka oo aad kala socoteen TV-ga Galmudug, oo todobaadkani marti noogu ahaa guddoomiyaha Galmudug Health Board, Doctor Daahir Axmed Soofe. Doctor, gun iyo gunaanadkii, aniga iyo weliba daawadayaasha, taladaada caafimaad iyo dhaqaatarnimo bal.
Run ahaantii talada caafimaad oo aan bixinayno waxay ka mid tahay kow, wasaaradda caafimaadka Soomaaliyeed.
Maadaama ay mas-uuliyaddii caafimaadka Soomaaliya dhan hayso, inay maaragtay ay fiiro dheer u yeelato, ay Muqdisho aysan ku ekaan, gobolada fogfog oo miyiga ah oo caafimaadku uu aada ugu durugsan yahay haddaan kasoo sheekeynayno oo kale, inay maaragtay xarumo caafimaad ay ka fuurto, ay gaarsiiso baahida caafimaad goobaha shaqeynayo, maaragtay dawo la-aanta iyo shaqaale la-aanta xagga ay ka jirto oo kale inay gaarsiiso laftirkeeda facilitygii. Meelo waxaa jira tusaale ahaan oo kale ay dhisan yihiin xarumihii caafimaadka, laakiin u xiran xag maaragtay dawadii iyo shaqaalihii u xiran. Marka taasna waxaan oran lahaa inay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo kale iyo midda Galmudug oo kale dhammaantoodba inay cooperation ka yeeshaan inay caafimaadku u gaaro dhammaan deegaanada Soomaaliya oo dhan. Galmudug keliya maahan, Puntland oo kale, Koonfur Galbeed oo kale. Waxaan dareemi karaa inay Soomaaliya isku xiran tahay oo baahida caafimaad aada ugu jirto. Marka iyo sidoo kale waxaan usoo jeedinayaa hay-adaha caafimaad ka shaqeeya oo kale inay fiiro dheer u yeeshaan meelaha aadka u fog oo caafimaadkooda aada u liito, inay maaragtay ay caafimaadka gaarsiiyaan, iyo magaalooyinka waaweyn keliya aysan ku ekaan. Fariinta adirana taas waaye. TV-ga Galmudug aad ayaan ugu mahad celinayaa martiqaadka oo maanta xaruntiisa magaalada Muqdisho, aad baan ugu mahad celinayaa iyo wariyaha aad aad u mahadsan tahay meesha.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka caafimaadka waad kala socoteen TV-ga Galmudug. Toddobaadkaani oo marti noogu ahaa guddoomiyaha Galmudug Health Board, Doctor Axmed Aynaade, Doctor Daahir Axmed Soofe, oo ah dhakhtar caafimaad ahna dhakhtar qabiir in muddo ah ii sheeg, kana mid ah dhakhaatiirtii wax ku baratay dalka gudaha Soomaaliya, in badan kasoo shaqeynayay ururo kala duwan, hay-ado iyo weliba isbitaalada kala duwan ee ku yaala geyiga Soomaalidu ay degto. Toddobaadkaani barnaamijka intaas ayaan kusoo afmeernaa. Daawadayaal, intii aan hawada uu ku jiray barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Siciid Xasan Talante, dhanka farsamadan wuxuu ahaa Faysal Xaaji. Intaan kulmi doono barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo iyo caafimaadka horumara, insha Allah.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.